بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa barnaamijkeenii barbaarinta caruurta oo aan maraynay xalqadiisii 12aad. Xalqadeenii 11aad waxaan kusoo qaadanay oo aan kusoo jirnay cashirkii ahaa madax adeyga ama cinaadka caruurta iyo asbaabaha keeno. Waxaa noo soo dambeysoon maraynay faa-iidada uu leeyahay madax adeyga caruurta. Faa-iidooyinkiisii waxaan kasoo qaadano kale inuu cunuga rabo inuu isku tiirsanaado, uu xaqiijiyo inuu maxay aheeday naftiisa ku tiirsanaado oo asaga iskiisa wax u qabsado. Midda labaad fawaa'iday leedahay waxaa kamid ah cunugan wuxuu tijaabinayaa awoodihiisa, awoodaha uu leeyahay ayuu tijaabinayaa. Wuxuu ku leeyahay waan awoodaa wax inuu hindisuu jecel yahay, uu asaga wax soo alifo uu jecel yahay. Wuxuu jecel yahay inuu hormuud noqdo, uu asaga wixii la qabanayo anigaa qabanayo ku dhahaya. Sida ilmaha yaryar oo kale, ilmaha ka waaweyn markii aad wax u dirtid oo kale wuxuu ku dhahaa anigaa keenayo, hebel waxaas iisoo qaba haddaa dhahdi wuxuu ku dhahaa anigaa soo qabanayo. Markii uu wax diido oo kale xataa haddii aad dhahdid oo kale waxaas ii keen, markuu ku diido oo kale haddaa dhahdid hebelow kaale ii keen, wuxuu ku dhahaa anigaa keenayo. Cunuga yar marka wuxuu jecel yahay inuu uu awoodihiisa tijaabiyo, uu asaga wax keeno oo hormuud noqdo waxa la qabanayo kale. Inuu wuxuu rabaa maxay aheeday inuu waxaan karo iyo in kale horta waa inuu soo taabtaa. Shaygan ma qaadi kartid haddii aad dhahdid kuma kartid inaa fahansiisid, laakiinse markuu asaga intuu tago uu jiido uu qaadi waayo uu hogaansamaya markaas. Marka inaa fursad u siisid waa shaygan inuu tijaabiyo oo aadan ka hor istaagin. Markaa ka hor istaagaysid asaga ma fahmaayo sababaha aad uga hor istaagtay, laakiin markuu gacantiisa kusoo taabto oo kale wuxuu fahmayaa inuu waxaan sababta looga celiyey ay sax tahay. Shaygaanaan soo qaada kule hooya ma qaadi kartid, maya waa soo qaadaa, ma qaadi kartid. Marka dambe haddii aad dhahdid soo qaad uu soo qabto uu qaadi waayo, wuxuu ku dhahaa ila qaad ama wuu kasoo tagaya. Marka wuxuu tijaabinayaa shaygan inuu awood u leeyahay iyo in kale. Marka inaa adigana fursad u siisid inuu marxaladaas maro oo wax ku barto aaday muhiim u tahay. Waxaa kaleeto oo maxay aheeday oo waxyaabaha fawaa'ida kamid ah oo kale, wuxuu dhisayaa shaqsiyadiisa. Cunugan yar wuxuu ku dhahayaa aniga, anigaa jooga micnaha. Wuxuu tilmaamaya micnaha waxay tahay aniga adiga kuma ihi waa micnaha. Haddii aad 2 jir intii ka horeysay adiga uuna soo maamuleysay, waxaan dareemayaa inaan aniga meesha joogo, aniga aan wax qabsan karo, saasuu ku dhahayaa. Adiga aniga ma ihi. Marka inaan aniga shaqsiyadeyda aan sugaan rabaa. Marka wuxuu ku dhahayaa anigaa waxaa samaynayo, anigaa samaysanaayo, anigaa gashanaayo, anigaa yeelaayo, wax kasta anigaa samaynayo ku dhahaya. Marka inaa asagana waqti u siisid oo fursad u siisid waxay kaa saacidi doontaa inuu hadhow uu asaga keligiisa wax qabsado, uusan qofna ku tiirsanaanin markii uu weynaado. Waxyaabaha hadda la dhiso 7da sano inta ka horeyso ayaa cunuga 7 sano inta ka dambeyso iyo noloshiisa oo dhan waxay u noqon kartaa inuu maxay aheeday dabeecadda uu kasbaday 7 sano inta ka hooseyso ku soconaya cunuga. Sida looga bedelana aad ayay u adag tahay. Cunuga intuu yaryahay waqtigan 7da sano waxaa la dhahaa waqtigii dhisidda, waqtigii sameynta, marxalatu tashkiila la dhahaa. Marxaladan tashkiilka ah oo cunuga la sameynayo waxaa waaye adiga waa inaad hagaajisaa oo toosisaa waxyaabaha Ilaahay uu ku abuuray oo inuu kasbado loogu talagalayna waa inaadan ka horjoogsanin, laakiin waa inaad tacdiilisaa oo toosisaa oo maxay aheeday qaladaadka aa ka ilaalisaa oo dhinaca saxan aa u wadaa. Aad fursad aa siin kartaa cunugan inuu waqtigiisa qaato oo waxyaabaha Ilaahay uu ku abuuray inuu barto aad u ogolaataa. Waxyaabaha adi aa ku siyaadinaysidna waa inaa ugu siyaadisaa. Waxaa kaleeto marxaladan faa'iidadeeda kamid ah uu marayo cunuga oo ah madax adeega, wuxuu bilaabaa cunuga inuu fikiro. Cunuga inuu fikirana wax sahlan ma aha. Cunug inuu fikiro wax sahlan ma aha, inaa ku saacidid waay. Cunugan markuu wax diidayo wuxuu isweydiinayaa waxaan maxaad ka helaysaa iyo maxaad ka weyneysaa, waxaan wuu diidayaa. Waxaa kaleeto cunugan ogyahay in waxaan ay dhibayaan. Fiir, waxaa laga yaabaa inaa adiga dareemin, laakiin asaga wuu dareemaya. Cunug yaraa waxaa u gelinaysaa kobo, kobihii wuu diidayaa. Marka kobihii ama kobihii aa u geliso wuxuu kuleeyahy iga siib, markaa siibaya haddaa dhahdo wuu ku madax adeegaya. Waxaa aada u wanaagsan waalidka shayga Ilmaha ay diidayaanna waa inay weydiiyaan sababta ay u diidayaan. Shayga ayaga ay diidayaanna waa inay ilmaha u sababeeyaan. Labadaba muhiim waay. Adiga markaad cunugan waxaan ka celinaysid waa inaa u sababaysaa. Ilmaha qaara waxay diidaan inay cuntada cunaan. Ilmaha inay cuntada cunaan kaa diidoo kale waa inaa u sababaysaa oo aa dhahdaa cuntadan haddaadan cunin waa jirane. Qofka cuntada aan cunin ma noolaan karto, awood ma yeelan kartid, caqli ma yeelan kartid, ma koraysid, ma weynaanaysid, waa xanuunsane. Waxyaabahaasoo dhan cunuga sababeyntaas maskaxdiisa inuu fahmayna ha umalaynin, cunuga aad u fahmaya. Waxayna sababaysaa inuu cunuga uu fahmo sababta cuntada loo cuno, ay ka fududaato markaas diidmada cuntada uu diidayay. Waxaa kaleeto aada u wanaagsan sidoo kale in maxay ahayd kasoo qaadoo kale ilmaha qaara waxay diidaan in cijiyaha laga jaro oo kale. Waa inaa u sheegtaa cijiyahan la jaraayo inay asaga maslaxo ugu jirto, cijidan dhexdeeda wasaqaa galayso, wasaqdaas gasho hadhow cuntaday kaa galay, cuntada markay kaa gasho hadhow waa ku xanuunsane. Waxyaabahaas markaa u sharaxda cunug uu ku dhageysanaya, wuxuuna fahmaa sababta cijida loo jaro, waxaana sahlanaanayso inuu kaa ogolaado oo kale. Ilmaha qaaraan ogolayn in dharka laga bedelo. Waan arkaa ilmo ku dhahayaan kanaaba gashnaanayaba isagoo wasaq ah. Ilmaha dharka way kala jecel yihiin, sida dadka waaweyn ba ay dharkooda u kala jecel yihiin oo kale. Sidaas wuxuu ku leeyahay kanaaba jeclah maba siibaayaba hadduu wasaqooba xataa. Waa inaa u sharaxdaa wasaqda iyo dhibaatada ay leedahay iyo nadaafadda iyo faa'iidada ay leedahay iyo dharkan markii la dhaqan kadib inuu asaga u yaalo oo uu gashan doono. Marka waxyaabahaas u sababay sidoo kaleeto cunuga madax adeegiisa wuu yaraanaya. Sidoo kale asaga waxyaabahu ku madax adeegayan waa inaa weydiisaa sababta uu u diiday iyo sababta uu u yeelaa intaba. Cunuga yar oo kobaha ka ooynayo kale waxaa laga yaabaaba kobaha inay cariiri ku yihiin oo adiga aadan ogeyn ay lugta ka xanuujinayaan. Waxaa laga yaabaa nabar yar inuu ku yaalo oo kobaha ay dhibayaan oo adiga aadan ka warqabin. Waxaa laga yaabaa dhagax yar inuu kobta dhexdeeda ugu jiro asaga dhibaysa adiga aadan ka warqabin. Waxaa aada u wanaagsan marka markuu ku dhahayo kobahan iga siib, adigana aad dhehaysid makaa siibaye, inaad dhahdid kobaha maxaan kaaga siibaa, wuxuu ku dhaha waa i xanuune. Cunug wuxuu isku dayaa inuu cileeyo ama uu kuu sheego, ama markii aad ka bixi sidoo kale aad fiirisid waxa ku jira, markaas waa fahmi kartaa. Laakiinse haddii arrinta ay dictatornimo noqoto oo waxaan anigaa ku dhahee samay ay noqoto, asagana sidoo kale ayuu kuula dhaqmi doonaa. Meeshan waxaa imaanaysa in la isgaraaco. In la isgaraaco marka maxay keenaysaa? In cunugan yar markuu madax adeegay inaa garaacdidoo kale waa sidii baabuur kuu socon waayo kale. Baabuurka markuu kuu socon waayo meesha ciladiisa aa baari lahayd, haddii inaa soo baxdid oo baabuurka jijibisid ka waran oo aa dhahdid muxuu u socon waayey, kadibna aa baabuurka garaacdid oo aa muraayadihii ka jijibisidoo aad wixii aa ka samaysid, bal inta qalad oo aa galaysid fiiri, baabuurkii aa kaa halaabay. Sidaasoo kale cunuga yar hadduu ku dhaho ma soconayo, sababtuu ku socon waayey inaa baartaa wanaagsan ma ahane inaa cunuga garaacdid ma wanaagsano. Maxaa yeelay cunuga baabuurka wuu ka qiimo badan yahay, weliba maskaxdiisa inaa burburisid waxay noqonaysaa inaa waqti dheer kugu qaadato inaad dib usoo celisid, ama aad qalbigiisa aad jibisidoo kale, ama nafsiyaadkiisa aad wax uga cayaartidoo kale. Dilka iyo dhibaatadiisa ayadana sidoo kale waan ka maxay aheede waan ka sheekeyn doonaa iyo ciqaabaha iyo qaabka ay yihiin. Marka cunuga waxaa la rabaa madax adeega uu sameynayo in la fahmo inay shaygan shay marxalad tahay. Haddii ay ziyaado noqotona, sidii aan kusoo taliyey, waa in markaas lala kaashadaa dadka khubarada ah. Muxuu ahaay marka intaas waxaan oga gudbaynaa madax adeyga iyo faa'iidadiisii, asbaabta keentay iyo qaabkii loo cilaajin lahaa iyo qaybihii uu ka koobnaa. Waxaan galaynaa wax la yiraahdo fardul xaraka ama cunuga fudaydka badan, Soomaalida qalqaaliga u taqaanaa, ama fudud, ama maxay ahayd cunuga aana meel fariisanin oo boodboodka badan ama waxhalaynta badan oo kale. Cunugaas ADHD aa la dhahaa. Cunugaas cunug waxaa jiro nooc jiro ahaa jirto oo xanuun ah oo cunuga maskaxiyan uu u xanuunsan yahay ama intibaahiisaba uusan joogin oo cunuga uuba waxa u sheegaysid uuba ku fahmaynin ama kuu soo jeedsanaynin ama kaa amar qaadanaynin, iyo nooc iska caadi ah oo cunuga inuu maro oo iska caadi tahay. Fudfudeedka ilmaha way kala yihiin, ilmo iska degana arkaysaa iyo ilmo fudfudud, laakiinse xarakada iska dabiiciga ah oo cunuga inuusan meel wax badan fadhin karin oo kale, ama inuu shaygu arkay inuu taabtay jecel yaho kale, waa wax iska dabiici ah oo cunuga laga rabo inuu maro. Maxaa yeele waxaa arkaysaa cunuga markuu xanuunsan yahay oo kale meeluu seexdaa, markuu caafimaad yar helana wuu orordaa. Caafimaadkiisay calaamo u tahay cunuga inuu soo socdo oo orordo. Waa wax iska dabiici ah, laakiin mararka qaar waxaa imaado inuu tankiisa uu dhaafo oo kale.
Uu gaaro jiro iyo xanuun iyo waxyaabahaasoo kale inuu gaaro laga yaabaa. Markuu xanuunka gaaro, waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah inuu cunuga uuba kuu soo jeedsanaynin, hebelow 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 haddaad leedahay maanta dhan uusan kusoo ajiibeynin, waxay ku tusinaysaa ina xanuun uu jiro. Muxuu ahaa meelaha khatarta ah inuu raadsanayo oo kale cunuga, sida korontada, meelo dhaadheer inuu fuulo oon la fuuli karin oo kale, inuu wax inuu qaado dadka ku tuuro uu jecel yahay oo kale, qaniintida tirada badan oo kale, waxyaabaha khatarta inuu raadiyo oo kale, iyo qaylo iyo xanaaq iyo oohin kasoo horeyso oo kale markaa qabatid uu kugu qayliyo oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba xanuun ah oo cunuga muxuu ahaay xanuun haysto, ama dhinaca maskaxda ama caqliga ama autismka waxyaabaha loo yaqaano kale, dhibaatooyinaa jira. Marka taasoo kale waa in dhaqaatiir iyo dadka khubarada ku ah lagala xiriira. Laakiinse waxa aan ka hadlayna waxay tahay dhaqdhaqaaqa cunuga fudfudeedka oo dabiiciga ah iyo sida loola tacaamuli lahaa. Horta sideen ku garan karaa fudfudeedkan inuu yahay mid dabiici ah iyo inuusan ahayn? Midka dabiiciga calaamadihiisa marka aan isku dayaya inaan soo sheego. Cunuga waxaad ku garanaysaa inuu dhaqdhaqaaqan tirada badan iyo xarakaadkan uu dabiici yahay marba marka ka dambeysa way sii yaraataa. Markuu 3 jir yahoo kale hadduu ziyaado ahaa, 4 sano markuu gaaro kale way kasii naaqusaysaa, 5 sano markuu gaaro way kasii naaqusay, 6 sano, 7 sano caadiyu kusoo noqonaya cunugaas. Marka dhaqdhaqaaqiisii waa iska dabiici, wax dhibaato ah ma laha. Cunuga waxyaabaha lagu garto waxay kamid tahay inuu wax bartuu jecel yahay. Wax kasta wuu ku weydiinaa, wuxuu ku dhahaa kan maxaa waaye, kan maxaa waaye, wuxuu barkinta soo qaadaa, wuxuu ku leeyahay maxaa waaye, waxa inta saaran maxaa waaye, kan maxaa waaye. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inuu su'aal kugu wareeriyo. Cunugaas su'aalaha badan oo micnaha oo aanan meel fariisanaynin oo ku ogolayn inuu nasto ama fariisto ama wax ku mashquulo oo kale, cunugaas isagana sidoo kale waa iska wax dabiici ah, waxa u baahan yahay inuu wax barto. Laakiinse wuxuu uga duwan yahay cunuga jiran meelaha khatarta badan inta badan ma aado. Markii looga digo korontada, dabka, meelaha aadka u dhaadheer oo kale, inuu wax tuuro oo kale, waxyaabahaas oo kale inta badan uu iska ilaaliyaa cunuga dabiiciga ah. Waxyaabuhu ku mashquulo waa waxyaabaha iska caadiga ah. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha lagu garto cunuga xarakadiisa ay dabiiciga tahay, markii aad amartid oo kale oo aad dhahdid kaalay, wuu kusoo ajiibaa, intibaahiisa waa jiraa, micnaha dareenkiisa wuu joogaa cunugan isagoo fudud uu dareenkiisa haddana joogaa. Hebel markaa dhahdid hee uu ku dhahaa, markaa kaala dhahda wuu kuu imaanaa, yuu kula joogin wax badan hadduu rabo. Fariisa haddaa dhahda wuu fariisanaya, hadduu rabo wax badan yuu fadhinin. Cunugaas ku ajiibayo waa dabiici, xarakaadkiisa jiro ma qabo. Midda kaleeto cunuga dabiiciga waxaa lagu gartaa dadkuu la sheekeystaa, wuxuu jecel yahay bulshada inuu dhex galo, dadka guriga imaado inuu wax weydiiyo, inuu la sheekaysto, wixii la weydiiyo inuu ka jawaabo. Cunug wixii la weydiiyo ka jawaabayo ma jirano. Maxay ahayd cunug dadka inuu dhex galo jecelna ma jirano. Cunuga caadiga ah oo jiradii micnaha fudfudeedkiisaan ay jiro tahay oo kale, oo xarakaadkiisa oo ziyaadada yihiin oo ilaa jiro ay gaarsiisan tahay, keligiis inuu ahaaduu jecel yahay. Dadka inuu la sheekaysto ama uu jawaab celiyana ma jeclo, inuu wax weydiiyana iskaba dhaaf. Marka waxyaabaha lagu gartay kamid tahay waxaan inay iska dabiici tahay. Waxaa kaleeto oo micnaha waxyaabaha keena waxaa kamid ah inuu cunuga fudeedkiisa bato ama ziyaadiyo. Cunuga isagoo u dhashay waxyaabo uu la kulmo ay sii ziyaadiyaan. Hurdo la-aantaa kamid a waxyaabaha ziyaadiyo. Cunuga hurdo ku filan hadduu heli waayo, xarakaadkiisa tiraday ka badanayaan, lianna tawaasunkaa ka dhumaayo. Cunuga waa inuu hurdo wanaagsan helaa. Cunuga weliba markuu 7da sano ka yaryahay hurdada aaday muhiim ugu tahay. Waa inuu maalintiina waqti hurdaa, habeenkiina waqti hore hurdaa, si uu subaxi markaa kicinay sidoo kale oo waqti hore kugu soo kici kara isagoo hurdadiisa ka dhargay. Waxaa kamid ah oo kale waxyaabaha ziyaadiyo kale walwalka tirada badan. Cunuga hadduu walwal ku abuuran yahay oo kale, sida inuu wax ka cabsanayo oo kale, inuu ka walwalsan yahay mashaakil familiga ka dhexeeya oo kale, hooyadii aabahoo kala tagay oo kale, cunuga walwal ay ku qabanaysaa. Hooyadiisoon guriga joogin oo kale, cunuga waxyaabaha aadka u walwaliyay kamid tahay. Waxaa kamid ahoo kale inuu cabsi oo aabaha ama hooyada mid kamida uu ka cabsanayo, ama dadka guriga jooga qaar kamida ka cabsanayo, ama ciyaalka ka waaweyn oo kale, macalinka inuu cabsi badan iyo cashirada uu ka qabaa laga yaaba. Waxyaabahaas oo dhan, walwalkaas tirada badan iyo cabsida waxay keenayaan cunuga inuu maxay ahayde oo wixiisa uu dheelitirnaan waayo, dhaqdhaqaaqiisa uu aada u farabato ayay keenaan. Waxaa kaleeto kamid ah inuu cunuga Muxuu ahaaye, macmacaanka tirada badan ilmaha cunayo kaleeto dhaqdhaqaaqoodana aad ayuu u badbadanayaa, in macmacaanka laga yareeyo ilmaha oo xarakaadka badan oo kale. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha teknolojiyada ah, taleefanka, TV-ga, waxyaabahaasoo kaleeto aad ay ilmaha u isticmaalaana wuxuu ku keenaa inuu tawaasunka ka qaldo, ilmaha fudeedkooda uu bato. Markay fadhiyaan wax fiirsanaan maahan, inta kale inay fadhiistaan ma ogolo. Midda kaleeto waxyaabaha ziyaadiya waxaa kamid ah inaa adiga ceysid ama dadka hortooda aa ugu sheegtid cunugan inuu fudfudud yahay, uusan meel fariisanaynin oo kale. Waxyaabahaasoo kale cunug waxay kusii ziyaadiyaan inuu sii wado inuu meesha uu dhaafi lahaa makuu dhaafayo. Firaaqa tirada badan way keentaa inuu cunuga mashquulka aad micnaha aadan mashquulinin. Ilmaha aadka u xarakada badan waxyaabaha lagu xaliyo waxaa kamid ah in la mashquuliyo. Alaabaha la isku xirxiroo kale inaa u keentid oo fariisisid oo dhahdid rakib, xirxir, waxaas ka samey. Inaad waxyaaba la isku tootoosinayo aa u keentid oo aad dhahdid isku tootoosi, markuu soo qalda aa ku celisid. Inaad buug intaa siisid aa dhahdid wax sawir. Inaad maxay aheeday alaabihii soo daatoo kale aa dhahdid aruuri. Inaad dhahdid oo kale dharkaaga tootoosi. Inaad dhahdid waxyaabahaas ii soo qabo. Mashquuliskaas tirada badan waxay ku keenaysaa inuu ku mashquulo waxyaaba asaga faa'iido u ah intii uu waxyaabo ka haleyn lahaa. Waxaa kaleeto kamid a waxyaabaha aada u ziyaadiyo kale inaa adiga ku xanaaqdid. Marka adiga qaylisid cunugina wuu sii xanaaqaya. Muxuu ahay, kadibna wuxuu keenaya inuu fudeedkiisa sii bato, orod iyo uu ka qaado iyo madax adeeg tiro badan uu meeshaas ka qaado ayay keentaa. Taas waxyaabahaasoo dhan marka waa waxyaabaha fudeedka ziyaadiyo ama lagu fahmo inuu fudeedkiisa ma dabiiciya mise waa jiro in lagu kala fahmo. Cunuga inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo waa waxyaaba asaga faa'iido u ah. Numuwigii ama koritaankiisii jirka ayaa wax badan iska bedelaya, oo orodka tirada badan iyo waxyaabahaas iyo socodka iyo meel fuulfuulka iyo waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo oo ka qayb qaadanaya jirkiisa inay dhismaan, maskaxdiisa ay dhisanto. Ciyaarta tirada badan oo kale, wiilashii gabdhahana way kala duwan yihiin. Markii dhaqdhaqaaqa laga hadlayo wiilashaa ku badan, gabdhaha fudfudud iyo wiilasha fudfudud waxaa aada u badan wiilasha fududaa badan. Gabdhaha inta badan fadhi ay jecel yihiin inay ku cayaaraan sida dabiiciga ah, ama ay xasilooni badan ayaa ka muuqata gabdhaha. Wiilasha meesha orod iyo ay jecel yihiin. Waxaasna waa wax iska abuuris ah oo fitro ah oo wax dhibaato maanta u keenaya ilmaha ma ahan. Marka waalidka waa inuu u adeegsanin garaacid ama meel ku xirid. Waalidiin waxaa arkaysaa ilmaha lugta ka xiraayo si aysan meelaha ugu dheelin oo kale. Waxay ku keeni doontaa inay maskaxdooda dhaawacdo ilmahaas yaryar, inay dareemi waayaan inay maxay ahayd waxay u baahnaayeen heli waayeen, inay ku keenaan tamarud iyo inay adiga kugu madax adeegaan, xanaaq iyo kalsooni la-aan iyo waxyaabahaas oo dhan ilmaha u horseedaysaa. Ilmaha waa inaanan meel lagu xirin, waa in loo ogolaadaa inay cayaari karaan, walaakiinse laga ilaaliyaa waxyaabaha khatarta ah, lagu mashquuliyaa waqtiyada boodboodka oo kaleeto inay meelaha qaar waxyaabo ka qabtaan oo kale. Waxyaabahay soo haleeyeen ay soo daadiyeen oo kale waa in lagu ijbaariyaa inay hagaajiyaan oo kale oo lagu mashquuliyaa. Waxaa arkaysaa ilmo joodariyaasha soo daadinayo, barkimanka dhulka soo dhigayo, fadhiga isku dhex qasayo kale, weelasha dhulka soo dhigayaan, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaa u sameysaa inaa haddana dib ay u celiyaan oo kale, waa inaa ku tababartaa. Taas marka waxay keenaysaa inuu cunugaas ku mashquulo dhinacna, dhinac kaleetana uu asaga wax ka barto. Marka fudfudeedka haddiusan jiro gaarsiisaneyn waa wax dabiici ah, waa inay hooyada la dhaqantaa, waa inay toosisaa, waa inay hagaajisaa, waa wax iska marxali ah oo dhibaato badan aanan u keenaynin. Jazaakum Allahu khayran. Xalqadeeni 12aad intaas ayaan ku ekeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.